Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Universal TV. Marka xigta, waxaa lais leeyahay markii la arko mudane Faysal oo shirka Soomaalida, maadaama hadda inta badan indhaha Soomaalida iyo shirkan laga soo qayb galayo oo Brussels asagana joogo, sidee waxu jiraan?
Waxa weeye, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, halkan waxaa ku shiraya dowladdii Soomaaliya lagu magacaabay iyo dowladihii deeqda bixin jiray. Dhowr qodob baa laga hadlayaa. Waxa weeye, waxaa dhammaaday heshiiska hore odhan jiray New Deal. Waxaa bilaabmaya mid loo bixiyey brad loo sameeyey partnership framework. Kaa hore annagu waxaanu lanoo sameeyey waxa yidhaha special arrangement, oo dee Soomaaliya marka waa shan dowladood oo federal system samaystay, waa dowlado. Annagu amba shan ha noqoto Soomaaliya, amba toban ha noqotay, annagu waa noo midoon. Dalku 60-kii baan ka soo laba dal baanu ahayn. Annagu shan dowladood oo Soomaaliya kumaanu darsanay shantaa. Anagu dee markaa shiriya dhex fadhiisan mayne, dowladaha bixinaya dhaqaalaha ayaan doonaa. Calina halkan buu joogaa, Somaliland community halkan bay joogaan, jaaliyaddii, inaanu dowladaha si gaara ula shirno oonu idhaha anagu heshiiskii tix raaciyo aanu ku galay magaalada Istanbul 2013-kii dowladdii Xasan Sheekh, in lanoo maro halkiioo special arrangementkeegii lana siiyo, lanaguna ilaaliyo siaan lacagta u isticmaalino, anaga aan lana dhex gelin. Waxaana qorqorayaa leeyahayn dowlad goboleed baa weeye. Ma Somaliland iyo magaalooyinkan calanka wada qaatay ayaa isku mid? Anugu Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Hargeysa wey dalku. Dowladahan yar imanka la sameeyey ee qabaa'ilka ah, annagu agtood ma agtegin.
Marka soo hadda lama oran karaa marka Somaliland qayb ayay ka tahay shirka oo waa joogtaa, maadaama Faysal iyo guddoomiyaha uu joogo, laakiin si kale uu qayb galay?
Maano ma joogno, pressure group baan nahay. Taa maanu fadhinay, waa kuwa shiraya, iyagaa shiraya. Anagu kuma jirno protocolka, staasu kuma lihin, laakiin anagu pressure group sideline-ka maaha. Marka brita dhamasay caawayo ayaan la hadlaynaa, la balansanay safaaradaha lacagta bixinaya, deeqaa bixinaya, EU da iyo ayaan la balansanay, oon ka raadinaynaa Soomaaliya waxaanu ka qabno arrimaheeda, waxaanu ka raadinaynaa Tukaraq dagaal ka socda inuu bilaabay Farmaajo. Intii hore dowladii hore Soomaaliya hadaladan wada socdeen, dee nabadda lagu wada noolaa, laakiin hadda ay dagaal qabiil durbaankeeda oo Cabdiweli u soo dhiibay, annaguna aanu xaq u leenahay inaan ummadayda daafacna.
Marka Cabdiweli iyo madaxweyne Farmaajo halkan waa ku sugan yihiin. Inta badan warbaahinta hadallo badan ayaa laysku dhex mariyaa. Marka fursad ayaa halkan jirta mis leedahay oo la oran karo Cabdiweli iyo Somaliland oo hadda Faysal iyo Cali Khaliif ay joogaan, wakiil ay ka yihiin, waa is arkayaan halkan miiska ayay ku
Anu Cabdiweli waxaan ka hadalkaa ma jirno. Cabdiweli dowlad buu ka tirsan yahay, federal la baxday, madaxweynihiisu waxa weeye Farmaajo. Annagu qabiil lama lihin, xuduud dal baan la leenahay, saa ka Itoobiya war dheer yaanu nahay. Marka anagu isagu waxaan weydiinaya haddaan is aragno, war meeshan maad xukuntaa Garowe mise waxa weeye reer baan de waa reerba reerka anagu reerla dagaalami mayne, adigan kula dagaalaminayo baad joojinaysa dagaalkaa wey. Marka anagu Cabdiweli afkan kula hadalnaa adeer ma jirto. Cabdiweli waa ninkaa Garowe iyo maxay ahayd Boosaaso. De adeer hadduu doonaya waa gobernatore, barasaabka Laascaanood iyo barasaabka Sanaag hala hadleen, laakiin anagu maxaa.
Marka Somaliland hadda shirkan ee kasoo qayb gashay oo adiga hadda imaatay, ma dowladda Soomaaliya casuumaad nid fidisay marka mise beesha caalamka toos?
War anagu casuumad ma jirta, anaga iska u socona, anaga iska danta reer Somaliland u socona. Anagu Somaliland anagaa isbixina, budgetka anagaa leh, anagaa danahaya wadana. Anaga sida nimankan shisheeye u ilaalinayo borogaaradayda waa dadkayaga. Anagu waxaa man dowlad baan noqonahay, de facto state baan jirta nidaam leh, lakiin niman aan dowladna ahayn, dowlad ismoodiya iyo madaxweyne aan jirin oo 275 doorteen oo le madaxweyne aan ahay oo magaala tegayeen. Anigu dowladaha adduunkuba ku shaqaysanaye, literally Soomaaliya dowlad kama jirto. Waqtigeed ka luminaya dhalinyartiinaasna, waqtigeed ka luminaya. Dowlad samaysta ama gacantii siin ayaanu ka la'nay, maogta.
Marka la eego hadda dowladda Soomaaliya sanadihii ama bilihii ugu dambeeyey, horumarka xagga amniga mararka qaarkood inkastoo ay dhacaan, waxaa jira nabadda sida ay sheegeen in dib ay usoo laabatay, dhaqaalihii dib ay usoo laabtay, oo IMF hay-adda lacagta ay sheegeen in Oo soo kobcay xagga dhaqaalaha. Adigu ma aragtay in horumar ay sameynayso?
Waa beenaaleen. Eeg, nimankani waa niman NGO ka shaqayn jiro. NGO-yadu had iyo goor waxay sameeyaan balance beena ay lacagta gurtaan, good sheets bay sameeyaan, laakiin practically maalin ay ka xuntay ma jirto. Dadka wixii isku imanayay oo dhan way kala tageen. Reconciliation baa loo baahnaa oo sii baaba'ay. Ciidamadii qabiil bay geliyeen. Ya maalin mise qarax baa ka dhacay. Ya waanaad arki doontaa, ma dhammaysanayo Farmaajo 4 yearska yusu laanno habku wadaaba isaga tiisa uu soo dedejiyay, iska daa wax hagaajiyey. Marka anagu ma aragna wanaag ka socda. Beenbeentan la qoraya, rosy picturekan la qoraya, waa iska yurunda, wax iska wax jira maaha. Runtii haddaanay dadkan aan rational noqon oonay runta ku shaqeyn, waxay jecel yihiin damcaan inay qorqoraan dibidi ka reedayaan. Somalilandna intaasoo madaxweyne yimi ilaa 2000 oo iska tegey. Soomaaliya still way socotaa, way hore u socotaa. Isna sharitu iska tegi doonaa. Imisa me Cabdiqaasi lahaa Raas Kamboni, Raas Kamboni xukmaamay, he's out. Xasan me out, Sheekh Shariif out, kana wuu ka fudud yahay.
Waxaa la fursad ah hadda madaxweyne Farmaajo maadaama halkan uu ku sugan yahay, ma laga yaabaa in
Waxaan wax cuqdad kama qabo. Bahalkeega eeg, muxuu ahaa t BlackBerrygeyga waxaa ku yaala Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho, Farmaajo Nairobi. Waan wada hadli jirnay before he became ida. Markuu madaxweyne noqdo dadku kursiga la saaro uu shaydaan afuufaa, ma ogtahay? Markaa xiriir
Xiriirkaas marka hore oo wanaagsanaa, hadda waa si
Wanaagsanaa, way isu kaya miskiin jiray. Dee imaka isaga ka yara Jamaal imaka wasiir saaxiib baan isna ahaan jirnay, ma ogta, qorsheynta. Marka all these young people durbaan qabiil bay akhriyayaan, madaxtooyadii bay keligood iska heleen.
Ugu dambeyn, dowladdu waxay sheegtay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib ay usoo laabanayaan, dowladdan Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay. Marka arrintaasi Somaliland ka warranaysa?
Anaga hore u sheegnay oo niri waxaan diyaar baan inaan wada hadla, laakiin dee waa jawigii lagu wada hadli lahaa inuu jiro. Anagoo og inaanu dowlad ahayn, anagoo og inaanu madaxweyne ahayn, haddana maadaama la yidhi waa madaxweyne adduunka la macaamilayo, we can deal with him, waan la hadli karana, bilaa shuruud baan kula hadli karnaa. Laakiin waa inuu respect keenaa. Haddaanu qofku aan ku ixtiraamin, dee maxaad ku wada hadlaysaa? Inanka yar intuu maanta ka soo duuray Maraykan si qada loo footeeyey ee maanta le Soomaaliya horumarkeeda ma samaysan karayso, special arrangement ma samaysanayso, durbaanka qabiilka u soo dhiibay yidhi ka kacay ka kacaya reebelaa dhah Cabdigaas ilaa Wardheer laga soo qoriyay, qabiilka laga soo qorayo, isagay ku xumaan doonta, waad arki doontaa.
Dhaqaalihii IMF-ka oo dowladda oo hakisay la sheegay, arrinta Somaliland si
IMF.
Dhaqaalihii la sii jiray Somaliland tooska loo mari jiray ayaa
Maxay joojin karaan? Ma nin ma qof qofku wuxuu kaa joojin wuxuu leeyahay qof isaga u baahan maxbuu joojin karaa? Ma iyuda lacagta joojin karaa? Ma Ingiriis lacagta joojin karaa? He's nothing. Waa nin iska boodboodi. Insha Allah waan is arki doonaa, waxaan tusi doonaa. I will tell him markaan arko. Horta ba awooddaada eeg baan tusi doonaa.
Qorshahaaga muxuu yahay hadda ugu dambeey, maadaama shirkan hadda aa imaatay?
International community la kulanaa weye, la kulanaa ilaa kabacdina noqon insha Allahu tacaala. Soomaalida wixii soo dhicinaan doonaa xaqeydii ay lahayd la siiya, amaahda aan laga qaadin Soomaaliya, Soomaaliya in amaahda laga dhaafin. Haddaa Soomaaliya amaahda laga dhaafo, xaq bay u helayaan inay deyn kala qaataan. Deynta kale anagu waynu ku jirnaa. Markaa arrin aanan anagu ka qayb ahayn in loo fasaxa ma rabno. Lacagta la siinaya marka la siinayana waa in qaybteeda la siiya. Maaha anagu inaan shan loo qaybiye, lix loo qaybiye. Waa inay Soomaaliya wixii iyagu helaan shan ha u qaybsadaan. Agreementka waa taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.